Ku-xiga naxliga kuu galaanudayga kaa gooye. Mar haddaanan naaskii walaal idinka nuugaynin, ma nasaarada iga xigtaan nebiyadii laysay? Soomaalinimo waa tii aynu aasnay. Intay naga dhaxaysay dhaqan iyo diin iyo afihi hay naga dhaqayso, laakiin maamul dambe oo aynu wadaagaynaa waa habeenkii xalay ahaa oo tegey.
Hadda barbarkayga waxaa fadhiya Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Diriye oo ka mid ah dhaqameedka Somaliland. Waxaan wax ka weydiin doonaa heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray. Sidaad u aragto, Suldaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين. اولا waa salaamantihiin TV-yada maanta halkan kelmada igaga qabanaya, waana salaamantihiin idinka iyo institutionska ka socotaanba. Heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia ku dhex maray bishan 1deedii magaalada Addis Ababa, intaanan u gelin, Cabdiqaadir oo rag yarar oo dhalinyaro baad siinay dalka wixii loo soo maray, laba saddex kelmadood haddii aan ka idhaahdo, runtii aad iyo aad u kookooban. Maalintii reer Somaliland, shacbiga reer Somaliland halganka hubaysan ay ku jireen ee ummaddan ay la dagaalamayeen kali taliyihii daaquudka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre, shacbiga reer Somaliland wixii qaybtii 26aad lahayd, 21aad ay lahayd, 60aad ay lahayd, 43aad ay lahayd ee hub ahaa, ee taangi lahaa, ee dabaabad lahaa, ee ciidan lahaa, ee lahaa diyaaraad, markii lagu garaacayey ee la isugu keenay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Ceerigaabo iyo Gabiley iyo jiidaha reer Somaliland oo dhan, maalintaasi shacbigu waa kii dad iyo duunyaba dhibtayna soo gaadhay, waa tii la garanaya innagoo kabala, waa tii halkaasi laga baxay. Dalka Etoobiya waa tii la magan galay. Wixii taakulayn halkaa laga helayey, raggii dhiiggooda iyo dheecaankoodaba dalka u shubay ee u halgamayay, markaad ka tagto dalkaa waxa lagu xoreeyey waxa ahayd galaankii qamadiga ahaa, dhaqaalihi yara Khaliijka ka imanayey, neefkii xoolaha ee laga keenayey dadkeena reer miyiga ay lahaayeen, intuba bayskoodu wuxuu ahaa Etoobiya. Waxaa iyadana xusid mudan nidaamkii markaa Etoobiya ka jiray, madaxweynihii Mingista Xayle Maryam, ummaddaa haddii isagu aanu magagelyo siyaasadeed siin oo qaxootigaasi aanu halkaa dejin oo hay'adaha caalamka aanu ugu baaqin, waxaa loogu talagalo Maxamed Siyaad Barre iyo rajiimkii markaa Soomaaliya ka jiray ay ugu talagaleen inaanay ummaddani jirin oo ay khadka ka baxdo. Falilaahi alxamdi, halkaasaa dalka lagu xoreeyey. Etoobiya horta waa dalka taariikhdaasi ay naga dhaxayso. Soomaalinimada iyo boholyowga iyo qaylada maanta baxaysaa maalintaa inay jirtaabay ahayd, iyo dadka Soomaali ku dhalolaya maalintaasiba magaca ummadda Soomaaliyeed dee way naga dhexeeyey oo dhaqan iyo diin iyo afba way naga dhexeeyey, laakiin dhagartii maalintaa ummaddan loo maleegay tay kaga baxday waxay ahayd Etoobiya. Taasi waa in yaroo taariikh oo idinka hordhac ahaan idin siinayo. Tan heshiiska markaan usoo noqdo, runtii wuxuu ahaa heshiis taariikhiya. Waxa uu ahaa waxaynu u oomanayn oo muddo dheer aynu raadinaynay oo ah Somaliland inay international community-ga member ka noqoto oo golayaasha caalamka iyo matalaadda rasmiga ah lagu hayo, inay noqoto dalkii 55aad ee Afrika. Maanta aynu nasiib u yeelanay. Etoobiya dan bay leedahay oo baddeenii qayb ka mid a aynu ka karaynaynaa sida heshiiskaba dee, inkastoo MOU uu yahay hordhicii imika uu yahay, haddana koley madaxda qaranka ee iman doonta dee inoo faahfaahin doontee, base baynu ka siinaynaa dekedaheena qaybo ka mida Etoobiya, innaguna ictiraaf aynu kaga bedelanaynaa oo Abiy Axmed waa ku bogaadinaya inuu noqdo hogaamiyihii Afrika ee weliba Geeska Afrika ee ugu horreeyey ee Somaliland ku dhawaaqa inay tahay qaran madax bannaan oo Soomaali inteeda kale ka madax bannaan oo xorriyaddeedii dib ugula soo noqotay, inuu ina aqoonsado. Waa midaan soo dhaweynaya. Markaa labada maslaxadood ayaynu isdhaafsannay. Adduunyaduna waa dan weeye maanta, Soomaalinimaduna waa baab kale iyaduna, oo shanta Soomaaliyeed maanta wataasoo Jabuuti waa qaran madax bannaan, Etoobiya waa taasoo qaybo ka midabaa dee Jijiga maanta ah, NFD waa taasoo waa meel iyaduna, Soomaaliyana waa taasoo waa Soomaaliya. Markaa Somalilandna inay iyaduna ay ka tashigeedii ay meel mariso oo tacab muddo dheer ay soo waday maanta uu meel maro, waa midaan ku bogaadinaya madaxweynaha iyo golayaasheena qaranka iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahayba. Waa midaan ku bogaadinayo on ku ammaanayo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo runtii xaqiiqdii arkay. Intaas maan kusoo koobi lahaa.
Macallimada shalay hore waxaa hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda dalka Soomaaliya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ee ku sugan magaalada Muqdisho. Dhammaantood waxay sheegeen in aanay Somaliland xaq lahayn inay bixiso dhul bada. Arrinkaas aad aragtay?
Wallaahi shalay iyo ilaa daraad waynu maqlayna wixii dhawaaq ka soo baxayey koonfurta Soomaaliya intii Talyaanigu gumaysan jiray Soomaaliya la isku odhan jiray, waan arkayey. Waxaa nasiib darro ah oo ayaan darro inteeda la ega in raggaa ma shalayto golayaashooda, ama ha noqoto aqalka sare ama ka hooseba ha noqdee, meesha la isugu keenay Xasan Sheekhna uu hortaagnaa, inaan Cabdiqaadir oo aanu ku jirin nin xaaskiisu hadduu xaafadda Hodan degan yahay ama Wardhiigle degan yahay ama jidka Soddonka degan yahay ama Madiine uu degan yahay ama Kaaraan uu degan yahay ama Boondheeraba dhe, degmooyinka Xamar oo dhan, xaaskiisii iyo awlaaddiisii nin la seexan kara oo ka soo toosi kara inaanu jirin. Taangiga Uganda iyo ka Burundi baa ilaalinaya, waana maxaabiis. Qofku marka uu madax bannaan yahay.
Ee qaraaro noocaas oo kale iyo matalaad rasmiya uu haysto ayaaba waxyaabahan oo kale uu ka hadli karaa. Laakiin dadka maanta intaas Uganda iyo Burundi ay ilaalinayso ee qof reerkiisii gaari karaa aanu jirinee maxaabiist dhammaantoodba inay masiirka ummadda reer Somaliland wixii loo soo baaba'ay ee loo soo barakacay ee loo soo dhintay ee 33 sannadood dibudhiska ku socday inay maanta wax ka sheegaan, runtii ayaan darro inteeda la eg weeye, nasiib darro weeye. Mid aynu ka filaynana ma aha. Xukuumadda Somaliland mid baan ugu baaqayaa: nimanka halkaa taagan ee maalin walba sidaasi u hadlaya, in madaxweynahu biidnillaahi tacaala marka uu soo noqdo, isagii xukuumaddu garwadeenka ka yahay, labada golo qaran ay fadhiisiso oo la laalo xeerkii furayey in Soomaali lala hadlo oo aynaan dib nimankaa u hor fadhiisan. Taan ku talinayaana taa weeye. Soomaalinimaduna iyo in mar wax la wada yeeshaana waataynu xorriyaddeenii u sadqaynay 1960kii. Labxashada xigtada laygashiya limicsigaan eeday ka laxiiba baan leeyahay laabta xuushada haddii aan lingaxo oo qalbiga lahaanshada u diido oo aanan luunkaba ka rogin lurima gaadhayna buuri. Waa ninkaas Maxamed Nuur Fadal ninkii la odhan jiray. Haddii maalintaasi aynaan inagu xorriyad shan Soomaaliyeed boholyowgood iyo waxaynu rabnay inay Geeska Afrika oo dhamme uu mid noqdo, tiina waad ogeed waxaynu ka dhaxalay iyo waxaynu ku baabaanay iyo sidaynu ugu burburray. Markaa Soomaali guud ahaan waxaan leeyahay, wuxuu idhi ninkii la odhan jiray Faarax Nuur, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye, ninka xiga naxliga kuu galaa nudayga kaa gooye, mar haddaanan naaskii walaal idinka nuugaynin, ma nasaaradaa iga xigtaan nebiyadii laysay? Soomaalinimo waa tii aynu aasnay. Intay naga dhaxaysay dhaqan iyo diin iyo afihi hay naga dhaqayso, laakiin maamul dambe oo aynu wadaagaynaa waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Somalilandna waxay ka mid tahay xuduudihii isticmaarku uu Afrika oo dhan u kala xadeeyey. Xaqiiqdaasaa lagu dhaqmayaa. Dal dastuur la weeye, dal calan la weeye, dal ciidan la weeye, dal dad isku tashaday weeye. Marka waxaan leeyahay hunguri taasi rajo dhimatay weeyaane, wakhtigu yaanu idinkaga lumin waxaan jirin iyo dhalanteed. DP World baad ogeed, Cabdiqaadirow, oo ay yidhaahdeen waxaanu laalay heshiiskii maanta maalinta aynu la gallay. Wax la yaala wax ka socday ma jiro. Afxumo iyo godob waxaan ahayn oo ka dheefeen ma jirto. Wataa maanta dekedeena shaqaynaysa, wataa la maalgeliyey, wakaa hawl waliba sidii u socota. Tanna sidaasoo kale ayay indhahooda shana arki doonaan Somaliland oo African Unionka iyo Arab League iyo United Nationka iyo OAU-da dhammaan iyo IGAD intaba xubin buuxda ka oo fadhida berita ay arki doonaan biidnillahi tacaala.
Ugu dambeyntii, Suldaan, shacabka reer Somaliland ee midmadowga ka jiro heshiiskan Etoobiya iyo Somaliland ay wada galeen ee qaarkood sida weyn uga qeyliyeen, qaarna ay soo dhaweyn, maxaad ugu baaqaysaa?
Dhammaan shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay midnimadooda iyo wadajirkooda iyo walaalnimadooda iyo wax isuhaanshahooda inay ilaashadaan. Danta ummadda reer Somalilandna waxay ku jirtaa innagoo beesha caalamka xubin ka noqona. Wixii aynu tabaynay weeye, wixii aynu usoo dhimanay weeye, wixii aynu usoo dhaawacanay weeye, wixii aynu halganka dheer usoo gallay weeye, wixii aynu muddada usoo samraynay weeye, wixii aynu dibidhiska u samaynay weeye. Marka waxaan ugu baaqayaa shacbiga inay midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo wax isuhaanshaha ay ilaaliyaan. Adduunyaduna danaa la isdhaafsanayaa. Danteennii baa maanta halkaa gashay inaynu qoladaasi bay siino, iyaguna inay ina ixtiraafaan ayaa uu qorshuhu uu yahay. Marka waxaan leeyahay wixii aynu u oomanayn muddada dheer ayaynu helay. Qof walow saddex goor sare u taaga gacmaha, subxaana waa mahaddaadhe buurti macadde.